Waxaa maanta magaalada Boorama kusoo laabtay wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayay gudoomiyaha gobolka Awdal Cabdi Maxamuud Gaaxnuug. Wafdigaasi oo ka koobnaa hogaanka dhaqanka qaar ka mid a iyo culimaa udiin, kuwaasi oo maalmahan safar ugu maqnaa maamulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Gudoomiyaha gobolka Awdal oo ka warbixinayay safarkoogaasi ayaa waxa uu yidhi:
Dowlad deegaanka ka soo jeeda waan u mahad celinaynaa sida wanaagsan ee milgaha leh ee walaalnimada leh ee ay noo soo dhoweeyeen, noo qaabileen, isuna afgarannay, una sii xoojinay nabadgelyadii marka horeba iyo wada shaqayntii qiimaha badnayd ee naga dhexaysay, iminkana noola sii xoojiyey. Aad iyo aad ayaanu uga mahad celinaynaa. Dhammaan way noo soo dhammaatay hawshii aan u tagnay, si wanaagsan oo milgale oo sharaf leh oo qiimo leh noogu.
Sidoo kale hogaanka dhaqanka qaar ka mid a oo arrimaha safarkoodaasi ka hadlaya ayaa iyaguna waxa ay intaasi ku dareen.
Dhaqanka waxa weeye waxaan dhammaan dadka ayaan salaadinunahay meesha doonaanba ha joogaane. Arrimaha ka mid a umaan u tagnay. Arrimo waxaan u tagnay xagga nabadgelyada, arrimo waxaan tagnay isku xidhka iyo gubaabada. Arrimahaasina runtaas sida u dhan yihiinba waxay ku soo dhammaadeen guul, waxay ku soo dhammaadeen afgarad. Waxaan ka sidnaa mahad. Waxaan aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu faraxsannahay runtii hawsha iyadaa maanta halkaa arrintaan kula soo kulnay, aad baan ugu faraxsannahay. Waxa weeye dadka halkan jooga waxaan taasaan u sheegaynaa raggii aan ka nimidnay ee madaxdii madaxweynaha uu hogaaminayey Cabdi Maxamuud Cumar iyo wasiiradii iyo garaadadii iyo isnadii halkaa joogayna dhammaantoodna waxaan leenahay iyagana waxa weeye jasaa Allah khayr, Allah inaga jasaa siiyo.
Dowlad deegaanka Soomaalida oo si fiican usoo afgaranay, waxaananu ku soo heshiinay haddii alla idhaa in kolba dhan la iskugu tago. Halkanna waxa noogu iman doono dhowaan haddii alla idhaahdo dhaqankii oo dhan. Waxa kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqanaa dowladda Somaliland madaxdeeda oo dhan, min madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, wasiirka arrimaha gudaha, intii ka shaqaysay arrinkaa, wasiir ku-xigeenka amniga iyo badhasaabka oo run ahaantii ahaa ninkii ugu hawl badnaay arrinkaa hogaaminayey. Aad iyo aad baan iyaga ugu mahadnaqanaa.
Dowladda Soomaaliya deegaanka Jigjiga aad baan ugu mahadnaqaynaa sidii milgaha iyo maamuusta loo soo dhoweeyey ee arrimihii aan u soconayna aan isku afkarannay. Madaxweynaha aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo aad u soo dhoweynaynaa raggii xukuumaddii Somaliland ee halka naga.
Safarada noocan oo kale ah oo ay ku sheegeen inay noqon doonaan kuwo isdhaafsi iyo wax isweydaarsi ah ayaa noqonaya kuwo muhiimadooda leh. Xasan Ciise, telefishinka STN, magaalada Boorama.